Barcelona waxaa lagu leeyahay 43 La Liga games oo ay ciyaareen, gool waa dhalinayeen le ciyaar walba oo ka mid ah. War nimankan form waani waa waxa idin dhahayo ilmahan yariiskan wax laga qabtaa la la'yahay. Strikerada qaar oo waaweyn, naadiyaasha waaweyn ay haystaan, Ilaahay weyne, wax aysan samayn karin ilmaha yariiska ay cantuugayaan. Adiga waa taa xal idin dhahay. Hadda waxaa lagu leeyahay 41, ruuxan fiiri maxaa ka dhow, ma inta ku taallaa 41 hoo game oo La Liga ay ciyaareen, game kastoo kamid a gool waa dhalinaya, micnaha ugu yaraan hal gool ba ha dhaliyaano. Ha waa season hore iyo seasonkan waa marka la isku daro. Marka cidan innaba si loo jooji karo ma laha. Wadaraad Chelsea markay 3-0 ku garaacayena, waxaa lagu dhahay waa Hansi Flick markiis ugu horeysay kulaha isagoo macalin ah Champions League ciyaarayo, naadi uu wato inaysan gool dhalin, garoonka inay ka baxaan. Gameka Chelsea oo ah 3-0 ay uga badinayeen. Waxaa mucjiso waa adiga horta kii gool ahaa ma dhaliyaan, ma lagu murmaayo, waa ka dhalinaya, waa lagu cantuuga adina ayagoo weliba sakuura sakuura ee oo kale qurux badan. Marka Barca waxaa lagu leeyahay gool haddii la dhaho kasaada ha dhihin, Balde sakeelka naftirkiisa waa kaa dhalanaa, cunug yar oo af dheer loo hindi dhahan Bernal mela, midkan Hindiga Martin mala waa kaa dhalanaa, Eric Garcia arkaysa agaa dhalanaya, Cubarsi madax ba dhaliya la dhahay waayahan darad waa si ugu shubay wash iska badaa aruuq aruuq iyo mutunkaas iska dhaafba. Marka Barca strikerka daa ka heshidna adaa waalanayaba, Yamal iyo Lewandowski, Raphinha, kuwaas iska daa, kuwaas kabtooda meel meel iska dhig, waxay dhalanayaan gool xitaa waa dhaafeen. War kuwii yariiska wax laga qaba la'yahay, Fermin Lopez iyo Ferran Torres iyo kuwaasaa meel aba laga geli la'yahay, goolal cantuugooyinba waaweynka maxaa ka sugay? Marka Barca waxaa lagu leeyahay formkeeda aad iyo aad u fiican yahay marka la dhaho markay timaado yacni goal scoreka aad iyo aad u fiican yihiin. Ninkii ahaa Victor Gyökeres waxaa lagu leeyahay Arsenal hadda Premier League 10 gool uu dhaliyay, waana ninka ugu badan Arsenal marka la fiiriyo horyaalka Ingiriis Premier League ah goolasha mujida. Waa sababta loo keeno, waa ninkan 10 gool uu haystaa Premier League, waana Arsenal ninka ugu badan top scoreka Arsenal waa Premier League. Ha war wax gool dhaliyaaba la waayay Arsenal, waa sababta loo keenay. 10 gool Premier League uu haystaa, waana xidiga ugu badan Arsenal lagu leeyahay top score ka ah horyaalka. Arsenal dhanbo saaka saaka iyo waxooda markay season ka dhamaadeen waxay meelaha la haystaan 8 gool iyo 9 gool. Ka waran? Waa sababta loo leeyahay war striker keena, war striker keena. Hadda Victor Gyökeres meesha la keenay, waa xamaalanaya, 10 gool oo haystaa Premier League, hadda waa ninka ugu badan Arsenal. Saas dabaaldegaas la gashana. Gabriel ninay dhahaan waaba ka helaba, markuu gool dhaliyo wuxuu ku leeyahay soo bax dabaaldeg geli. Hadduu xitaa uu hortiis dabaaldego markaa yeelaya, intuu soo cararaya waa imaana, wuxuu ku leeyahay hadda noo geli dabaaldega, macnaha waaba ku haystaa ani. Gabriel ninka inuu meesha yimaado qeyb uu ka ahaa dabaaldegiisu, intuu Sport Lisbon joogay asaa soo qaaqaata, macnaha saas u dabaaldegi jiray. Marka Gyökeres waxaa lagu leeyahay waa ninka Arsenal hadda ugu goolasha badan Premier League, 10 gool uu haystaa. Ma ninka form waaye ninkan, wax yaro hadda xal labada gool dhaliya ma aragtay? Waa Gyökereskii aan aqaanay aan xalay arkay ani intuu imaaday xalaa arkay laba gool uu xalay dhaliyey, waa alaabtuu dhali jiray. Midda koowaad uu cantuuga baa la dhaho, tan labaad waa Gyökereskii alaabuu dhali jiray, kubadda ii tuur, difaacana iska tiirinaya. Man City waa aragtay hat-trick markuu dhalinaya, ii tuur ana difaac iska tiirinayo ku dhaha ninkan. Alaabta midda labaad waxaa la dhaliyay 94-tii, waa alaabihiisaba, waa loo dhex bixiyey, difaac waa la iska tiiri, waa la iska tiiri, waa la toosistay, kubadda dalqada laga geliyey angalka, hadda wax ka qabarti ka qaban la macnaha. Marka Gyökeres dibdib uu usoo laabanaya, waa xilli Arsenal ay u baahan tahay xilligan oo kale in la joogteeyo formka. Koley la arki doono hadduu sii wada doono. Hadda 10 gool uu haystaa. Alejandro Garnacho labada ciyaar u dambeysay Chelsea 0 minute ayuu ciyaaray. Ha Manchester ka soo tagtay, waa iswaawaashay saan waaye, labada kulna lagu soo safay, gebgeble inuu yahay waa la arkay ninkan maanta dhan geb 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 aan faa'iido lahayn. War banooni laba ninka leexsa dhiib soo gal cantuug. War fiiri, war Fede Valverde, Federico Valverde waa aragtay wax la sameynayo. Fede Valverde waa lasoo dhex dhigaya macnaha buf shub iyadoo ah, ama iskugu taabo ama gaaya ha kugu taabto ama own goal iska dhali, aday ku taallaa koorna xitaa baxda kule hadday rabto. Laakiin loog uu soo dhigo goolaayo inuu ku raaxaysto uu qabto ama difaac uu xabad saarto ha sugin. Valverde wuxuu isoo xasuusiyay nin la dhihi jiray Antonio Valencia, Man United u ciyaari jiray, garabaa inta lagu soo saaro duu ciyaari jiray, garabaa lasoo saaraba sitaa loo xiray, waa soo galaya alaab wuxuu soo dhigaa ku dhahay faradul caadi loog lel maroyaano dhulkay cunay. Laakiin Van Persie iyo Rooney waa kubadda la tag siinayaan bas iyadoo Jarmay galay. Marka Garnacho waxa intaas lagala ayaa ninkan horta waa soo ordaa, waa soo ordaa, neef waa hayaa ninkan, difaac waa dhibaa, laakiin kubaddii lugta ka bixis ma laha. Marka labada ciyaar u dambeysay waxaa lagu leeyahay hadda Chelsea ay ciyaarta ninkan 0 minute uu ciyaara, macnaha maba ciyaarinba, garoonka lama soo gelin xitaa. Soo ninkan waxaa la islaa Chelsea markuu aado uu kala kici doonaa. Hadda Ilaahay kugu dheertay, Chelsea garabkaas ma qofay uga baahan tahay jiro? Waraa fiiri, Pedro Neto joogo, Estevao joogo, ayaga dhan waa hal garab, waa bidix waay. Gar midig ninkaan nina ahayn oo maanta ay u baahan ma joogo. Waa kaasa inuusan waxba haynin la arkay. Joao Pedro waxaa lagu leeyahay waa saxiixa ugu fiican ee seasonkan Premier League laga sameeyey marka la fiiriyo, sababtoo ah goolasha Premier League uu ka dhaliyay ma jiro, saxiix Premier League yimid oo ka dhaliyay ma jira lagu leeyahay. Ninkan 11 gool uu haystaa. Marka Joao Pedro Chelsea aad iyo aad uu ninka ugu kala kacay. Brighton balaaya kasoo baxdaba. Ha, Joao Pedro hadda waxaa lagu leeyahay ma jiro saxiix Premier League ee ka goolal badan ninkan. Waa saxiixyadii si summerkan la sameeyey Premier League midkii ugu fiicnaa lagu leeyahay, iyadoo loo fiirinayo goolashuu dhaliyey. 11 gool uu haystaa. Maxaa haystiin adig soo sheegta? Isaaq Isaaq iyo waxa kusoo xiga waxaan u maleynaya haddaa qiyaaso hadda waa Ekitike dhima dhimanka 8 gool, 9 gool meelahaasuu leeyahay, kaasaa kusoo xigaba. Waxaan kale wax lagama hayo, Sesko Sesko iyo wax lagama hayo. Gyökeres hadda two ah oo 10 gool haysto, Ekitike kusoo xigo. Laakiin ninka ugu badan oo ugu fiican waa ninkan lagu leeyahay, sababta 11 gool oo haystaa. Gyökeres 10 gool oo soo maraya. Marka form waa ninkan Joao Pedro. Chelsea xitaa weli aysan formkeeda saxsaxnayn maahane, bal mara dhaawac soo galgala, ayaga dhaawac sii galgala ma ogyahay. Haddii Chelsea isku toosan ay ahaa lahayd, ninkan formkiisa intaa waa kasii badnaan lahaa lagu leeyahay. Laakiin still Chelsea iskuma toosna, wax badanaa kasii qaldan. Macallin cusub hadda yimid, xitaa isku shaandheynoo wadaa, waaliwaaliya bilaabay red card inay qaataan, wax badanaa laga fili karaa. Ninkii Yamal ah waxaa lagu leeyahay 148 game oo Barcelona u ciyaaray ninka tartamadoo dhan, 40 gool iyo 41 assist, 81 gool ayuu ku lug leeyahay Yamal. Ka waran, waa nin hadda da'yara, mustaqbal leh. 140 game keliya loo ciyaaray Barcelona, 80 goola lagu lug leeyahay. Ninkan waaba formba, inkastoo hadda maalmahan xitaa sidii hore uusan ahayn, kubaduhu caabi jiray aan laga helin, assistiguu sameyn jiray, alaab waaliya la iska cantuugi jiray ninka, macnaha xaggaasaa lagu dhigaaba. Raphinha iyo Lewandowski waxay ku leeyihiin waxaan anaga ma filayninba, waa nagu gaaday camal. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Yamal formkiisa hadda aad u fiican yahay, sababtoo ah 148 game 81 gool inuu ku lug leeyahay, waa 146 meelahaas game uu haystaa. Marka 140 game iyo 81 gool inuu ku lug leeyahay waa form aad iyo aad u fiican lagu leeyahay Yamal. Ninkan waa ninka keliya Barcelona markaa fiiriso maaragt ya halka nin ugu warka badan waano Raphinha iyo Lewandowski iyo ayagoo hadlaya maaragt, ayagoo booteyna maaragt. Raphinha hadduu hadlaya xitaa ciyaarta dhexdeeda wuxuu sameyn kar sameynaa, ciyaarta dhexdeeda kuula dagaala, ciyaarta dhexdeeda indhaha faraha kaa gelina. Ninkaas banaanka kasoo hadal ma yaqaano kan, laakiin banaanka laga soo hadluu keenano saan waaye intay ka dhacda wow. Hadda laakiin waa aamusiyeen. Ruuxa wax ku sheegnaa ummadiiba adaan ugu soo jeediyey, howlgalaa jira iyo mission complete iyo missionaa jira iyo saanoo dhehaysa jugtana lagu hayaa. Marka hadda waa aamusiyeenno. Valverde waxaa lagu leeyahay waa seasonkii ugu fiicnaa assist ahaan. Ninkan 13 assist ayuu haystaa hadda. Seasonkiisa ugu badnaa Real Madrid waxaa lagu leeyahay 8 assist ayuu haystay kan, laakiin waa seasonkiisa ugu fiican, 13 assist ayuu haystaa. Marka waaba Valverde oo season ay tahay fiiri, waaba nin Real horta iyo hal mid ay ku xun tahay, ciladan way fahmi la'dahay, banoonigeeda dhan meeshuu ka xun yahay qad dhaxa waay. Wal Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo goormee laga tagay saaxiibyaalow? Anaga ma ogtaaba Real waa taageernaa le iskaga dadaawanayna banoonigeeda ma ahane. Wallah banooni aan ku raaxaysana meesha ma yaalo, banooni aan ku raaxaysana meesha ma yaalo nimayo. War Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo waxaas ilaa hadda naga dawadiin, waxaa waa wax laga tegey banooni hadda intaan qof waa laga tegey. Baasaa la iska rabaa, qub iyo qaci meesha aadi ku bixi iyo meeshay kaa qabato aadi iyo waxaa laga tegey. Ummadda waa aragtay ficeena Pedri iyo Yamal iyo waxaa la wataa Kasaata Kasaata iyo De Jong iyo waaba lagu masaajeenaba kubadde. Anagana 90-ka Camavinga, Tchouameni, Valverde ala soo taagannahay. Ilaahay amarkiis hadda waxaa lagu leeyahay ninka ugu assistiga badan waaye, ayraahda seasonkiisa ugu fiicnaa waaye, 13 assist uu haystaa. Seasonkiisa ugu badnaa Real Madrid 8 assist uu ka sameeyey ilaa 7 kan, laakiin waa kiisa ugu fiicnaa, 13 haystaa, welina waa sii socdaa seasonka. Tottenham waxaa lagu leeyahay 2026 win dhan waa laayihiin, zonka Serie B inay ugu laabtaanna afar dhibcood kaliya u jiraan. Shaki waxaaba jiraba nimanka inay laaban doonaanba. Ha Xavi Simons soo intay ka dhacdaa, hebelow hebelow ha kaa saarto. Macnaha waxaa lagu leeyahay Tottenham oo Serie B looga baqaayo waay. Wolves waa aadamo ahaa, West Ham iyo Tottenham iyo Nottingham, Burnley iyo ayagaa isku dhiganba. Ha Serie B ay u socdaan. War annaga ayaa aragna cidda ma inta laga haystaa niyo. Macalinkii horta, macalinkii hore asaaba wax ku dheelay, macalin ooba 31 hoo game. War ayagaa isqaldeenba, 20 game nin badi waay, maxay ku haysteen? Seasonka qaybtiisa labaadba inay buryaan ka lahayd, macalin cusub keenaan, xoogoo darow darow iyo hal win laba win uu heli lahaa, xilligaa meel fiican uu gaari lahaa xitaa. Laakiin hadda formkii dhan waa isla wareersan yihiin, naadiga waa niyad jabsiin. Mideeda kalena ayagana new rugby may dheelaan, maanta dhan red card ay qaadanayaan. Waxaa ayagana waa waaliyihin Tottenham, naf male. Marka Spurs waxaa lagu leeyahay afar dhibcood u jiraan zoonka Serie B-da inay u laabtaan. Ha waa season Premier League dhan waalan yahay waay, buuq ah meel walba ka jiro. Markaa fiiriso Serie B-da buuqa ka jiro, Champions League buuqa ka jiro, horyaalkiina buuq ugu weynaa uu galabo. Waxaa la isdhahaya Arsenal buuq ma la geli karee, hadda waa la geliyey. City aad soo jeesatay, maxaa laga qaban karaa? Liverpool waxaa lagu leeyahay form ay kusoo laabato markaan kaliya Man City ayaa garaacday shanta ciyaar u dambeeyay ay ciyaareen tartamadoo dhan, afarta kale weyn ay haystaan, City kaliya garaacday. Marka waxa waaye Redskana waa soo laabteen. Ogow hadda top 4 kana dagaal ka jira, Chelsea, Liverpool, Man United, Aston Villa naftirkeeda waa soo degay ma idin naani, waatana waa imaatada, waa joogtaa. AC Milan xalay waa la garaacay, horyaalka waa ka niyad jabeen. Serie A games 26kii game u dambeeyay fiiri, unbeaten iska ahaayeen xala, laakiin la jiciyey.
Waa 1-0 lagu dhufto. Marka horyaalkan waa ka nijaban, 10 dhibcood hoggaan ku hayaan Inter Milan. Inter oo 10 dhibcood hoggaan ku hayso, walla wax lagama qaban karo. Kuwaanaba sii tumayba, AC Milan ku dare, Juventus hore usoo tuntay, Napoli ku dare, wabillahi Roma ku dare. Marka waa season Inter horyaalka ay sanadkaa u socoto. Haddii sanadka hore Napoli iyo Antonio Conte ay boodboodeen, Tomine iyo Lukaku, iyo sanadka Lukaku waa ka maqaniyo, wax dhabarka saarta la leeyahay ilmaha. Ha Ronaldona waxaa lagu leeyahay iyo xertiisa ugu dambeyn waxay la wareegeen horyaalka Sacuudiga oo 55 dhibcood ay hogaanka ku hayaan, hal dhibcood ay hogaanka uga hayaan nimankii Al Hilaal ahaa, inkastoo Al Hilaalna still ay unbeaten tahay oo weli aan la garaacin. Marka la arki doono hadduu sanadkan ku dhammaysan doono bal isagana waridisa update ku asxaabta, balse wax wanaagsan.